Muddooyinkii ugu dambeeyey, dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika waxa ay indhahoodu si toosa ugu soo jeedeen xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Xidhiidhkan oo mararka qaar lagu tilmaamo iskaashi dhaqaale, halka mararka qaarna lagu sharaxo xidhiidh istaraatiiji ah oo ka qoto dheer waxa dad badani u malaynayaan. Waa xidhiidh saameyn ku yeeshay siyaasadda iyo amniga gobolka. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah: maxay Qatar u danaynaysaa Soomaaliya? Maxaase ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo maalgashiyada lagu arko Muqdisho? Sidoo kale, maxay tallaabooyinkani uga dhigan yihiin Somaliland oo muddo dheer raadinaysay aqoonsi iyo xidhiidho caalami ah? Qatar waa waddan yar marka la eego baaxadda dhulka iyo tirada dadka ku nool, balse dhinaca kale waa quwad dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Muddo ka badan 20 sano, Dooxa waxa ay si taxadar leh u dhisaysay shabakad saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba leh oo gaadhaysa dalal badan. Soomaaliya waxay noqotay meel ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee qorshahaasi. Marka la eego juqraafi ahaan, Soomaaliya waxa ay fadhi muhiim ah ku leedahay marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Badda Cas, kuwaasi oo ah halbowlayaasha ugu muhiimsan ganacsiga dunida. Qof kasta oo doonaya inuu saameyn ku yeesho marinada istaraatiijiga ahi waxa uu si dabiici ah u danaynayaa Soomaaliya. Taasi waa sababta ay quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamkuba ugu loolamayaan inay xidhiir la yeeshaan Soomaaliya. Inkastoo xaaladda siyaasadda iyo ta amniguba ee Soomaaliya ay hadda kacsan tahay, islamarkaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha aan lagu kalsoonaan karin. Qatar dhinaceeda waxa ay muddo dheer ku halwanayd inay kordhiso saameynteeda diblomaasiyadeed. Soomaaliyana waxa ay u noqotay albaab ay ka gasho Geeska Afrika, gaar ahaan xilli gobolka Geeska Afrika ay ku loolamayaan quwadaha Khaliijka. Tartankaasi waxa uu sii xoogaystay kadib khilaafkii u dhexeeyey Qatar iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta sannadihii lasoo dhaafay. Xilliyadaasi Soomaaliya waxay qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo ah, taasoo isku soo jiitay xidhiidhka labada dhinac. Waxaa jira aragti ay qabaan falanqeeyaal badan oo sheegaya in taageerada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Qatar siisa Soomaaliya aysan ku kumanayn horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Waxay aaminsan yihiin in Qatar ay doonayso saameyn fog ay ku yeelato jihada siyaasadeed ee Soomaaliya mustaqbalka. Taageerada mashaariicda, kaabayaasha dhaqaalaha, xidhiidhada ganacsiga iyo maalgelinta hay'adaha kala duwan ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo joogitaanka Qatar ee gobolka. Dhinaca kale, marka magaca Somaliland halkaasi ku soo biiro, xisaabta siyaasadeed ayaa sii adkaanaysa. Somaliland waxay muddo dheer ahayd deegaan ay xiise gaara u qabaan wadamo badan oo daneeya marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dekadda Berbera iyo goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo ayaa ka dhigaya meel aan la iska indhatiri karin. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha gobolku waxa ay aaminsan yihiin in Qatar ay si taxadar leh ula socoto kobaca saameynta Somaliland ee gobolka. Inkastoo Dooxa ay si rasmi ah u taageerto midnimada Soomaaliya, haddana xaqiiqda dhulka ka jirta ayaa muujinaysa in Somaliland ay noqotay ciyaaryahan muhiim ah oo aan laga maarmi karin marka laga hadlayo amniga badda, ganacsiga iyo xidhiidhada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale jira cabsi siyaasadeed oo ka jirta dhinaca Muqdisho, taasi oo ku saabsan in aqoonsi kasta ama koror kasta oo ku yimaada xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland wax ka bedeli karo isu dheelitirka awoodaha gobolka. Sidaasi darteed, qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasaddu waxay qabaan in xidhiidhka dhow ee Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sidoo kale la xidhiidho dadaalada lagu xoojinayo mowqifka Muqdisho ee arrimaha Somaliland. Laakiin marka la eego dhinaca kale, waxaa muuqata in xaqiiqooyinka gobolku ay isbedelayaan. Tartanka quwadaha dalalka Khaliijka, baahida loo qabo dekado cusub, kororka muhiimadda Badda Cas iyo xiisadaha sii badanaya ee gobolka ayaa Somaliland siinaya miisaan cusub oo istaraatiiji ah. Tani waxay ka dhigan tahay in xataa wadamada sida buuxda u taageera midnimada Soomaaliya ay ku khasbanaan doonaan la qabsashada xaqiiqooyinka cusub ee gobolka. Su-aasha ugu muhiimsan ee maanta la isweydiinaya maaha oo keliya maxay Qatar u danaynaysaa Soomaaliya, balse sidoo kale waa sida uu xidhiidhkaasi u saameyn doono mustaqbalka Geeska Afrika. Ma noqon doonaa iskaashi dhaqaale oo horumar horseeda, mise waxa uu noqon doonaa qayb ka mid ah tartanka quwadaha gobolka ee saameynta siyaasadeed iyo ta'amniba wata? Waxaa hubaal ah in Soomaaliya iyo Qatar ay sii xoojinayaan xidhiidhkooda. Waxaa sidoo kale hubaal ah in Somaliland ay sii ahaan doonto qodob muhiim ah oo ku jira xisaab kasta oo la xidhiidha mustaqbalka Geeska Afrika. Inta ay dekadaha, marinbiyoodka iyo tartanka quwaduhu sii kordhayaan, waxaa sii badan doona su'aalaha ku saabsan cidda sida xaqiiqda ah gacanta ugu hayn doonta jihada siyaasadeed ee gobolka. Waxaa laga yaabaa in jawaabaha qaar weli qarsoon yihiin, laakiin waxaa muuqata in xidhiidhka Qatar iyo Soomaaliya aanu ahayn oo keliya iskaashi laba dal ka dhexeeya, balse uu yahay qayb ka mid ah loolan weyn oo lagu go'aaminayo cidda saameynta ugu badan ku yeelan doonta Geeska Afrika tobannaanka sanno ee soo socda.